Hadday naag wax tahay, naag hadday wax tahay, naag hadday wax tahay, anaa wax noqon lahaa. Naag hadday wax tahay oo bini aadan ay naag wax ka dhex noqonayso, weliba Soomaali hadday wax ka dhex noqonayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa noqon lahaa. Wallaahi anaa noqon lahaa oo bilaahi anaa noqon lahaa. Naag haddaa tahay waxaa martiin waxa isoo wacayan waa wada naago. Ha sheegin sirteen dhibaatooyinka aan ku jirna, ha sheegin sooma waa sheegaa. Aniga I'm not crying, laakiin gabdhaha yaryarka ayaan ooga digayaa dhibaatooyinka ana isoo maray inayna soo marin. Wax aan qarina ay maro kullis wada share gareeya, iduuba macallaa eedadii ku yaale. Wallaahi haddaad naag tahay oo bilaahi oo tallah, Soomaali Maxamed intaa ka dhalan lahayd inaa isgubtaa ku ron. Isgub, isgub walaa. Sheekadana ABC anaa idinkaga dhacaya, haddaba dhegeysta. Ha isoo wicin. ABC duubta. Ani waxaa lay dhahaa Aani Cabdikhaliif Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmedeyaa lay dhahaa. Naag sheeqaala qudub ah, reer Cabdalla ahay. Duubta. Naag reer Somaaliyoodaan ahay. Aabbahay waa la yaqaanaa. Waxaa waan kasoo tiiray tacbayaani. Intaas sano waa qarinaya. Wax aan qaranayo Ilaahay abuurta malaha. Diinta ku abuse-aysan 24/7. Diin baa dadku ay abuse-taan. Diintaana waxaad nooga dhigteen miduu nin leeyay ayaad nooga dhigteen. Haddeen ahayn sheekyada ha ka soo hadlaan, ha ka soo hadlaan niyow. Adduunyadiina intaan joognana bahalka xunkoo aabihii wasaha ah waan ku dhibannahay. Marka aan qaro tagnana waxaa lagu leeyahay nin wixiisaad jannada ku gelaysay. Nacala hooyadiin ku yaala Soomaaliya. Don't fucking call me. Ani nin hadduu wax isku falaayo, nimanka maanta Yurub joogo ee ani igu aftirsaday, aabbahay iyo hooyada ay dhaleen, waxba ma ee shalay Afrikay jooga intaan qurbo imaanay. Waxba idaaya, idaaya. Waa xiiqay, waa xiiqay. Maalin iyo habeen dadka waxaan tusaa nolol aanan ku nooleen, nolol ani aan ku nooleen aan dadka tusaa. Why do I have to be fake? Fiir, anoo shaqaysto oo xoolahayga la cunayo, why do I have to be fake? Fiiri, qof bilaa micne see u noqdaa? Anoo shalay qof biilaayay, maanta see u noqdaa qof bilaa micnaa? Walaa, walaa, Ilaahay baa idinku dhaariyey, iga daaya abuse-ka. Dadkaan ixtiraamayo idaaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, idaaya. Aan nafisa, idaaya. Inaan nafisaa meeshan usoo intaasaan wax qarinaya. Idaaya, idaaya. Wallaahi waxaan hayo oo aan ka aamusanahay oo aan ku dado intaan meeshan imaado, hooyadaa wasaha isoo wici, nacladii naclada hana soo wici, naga tag. Haddee gabar waxtay anaa wax noqon lahaa. Labo, Soomaalida diin bay isku sheegaan. Okay, diinta aad noo wada sheegtaanba, ani walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahan, walaalnimo ani asaga oo aan nahay ayaan Ingiriis waxaan ku keenay. Fiiriya, inuu nin ani aniga asaga i qabo uu yahay ayaan ku keenay. Kii ayaa intuu igu soo laabtay diin ii sheegay oo wuxuu leeyahay xijaabo. Shalay markaa ani asaga keenayana, don't fucking call me. Diin shaqo iyo shuqul uu ku lahaa ma laha. Marka Ingiriis la keenay, hooyaday gurigeeduu ku noolaa. Do not fucking call me ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaali ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeynaya inuu meeshan joogin ma joogo. Haddii xitaa aabbaha uu hanti kaaga dhintay, cid kuu ogol ma laha. Nimankaa la wada siinaya. Berri hadduu ninku soo doonto, fiiri, walaalkaabaa laga quudinayaa adiga iyo ninkaba. Fiiri, hantidiina huf intii la siisto Ayuu walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtigaa ay wada cunayaan. Annagaa runta idin sheegeynay. Ani waxaan soo koriyey nin maanta aabihii uu 1p igu siinin. Haddii aad social media kasoo fiirisaanna, sawirkiisa kama soo heleysaan. One dayna ma deerin, one dayna weligay Allahay fiiriya inaanan ku qaadanin, yacni ama ceer ama aanan ku tugsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 o'clock in the morning anoo shaqo shaqeeyay si aan kabihiisa u gala ayaan xasuustaa. Anoo kalaa qofka u xun iska dhaf inaa cunugay korsadaani. Magacyadiinaan sheegaa, magacyadiinaan sheegayaa inta hooyada iyo aabbaha ee dhalin oo ani aan Ingiriiskeenan sheegaa. Magacyadiinaan sheegayaa walaal. Dulmigan af Soomaaliga laidinkugu sheega walaal, ani ima quseeyo. Dowlad baan ku noolahay, waana hadlayaa, afkan ima qabanaysaan. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Waalidaas soo haray, waalidka naftirkiisa ma aha inaad noqoto maanta nafniyo. Waalidka naftirkiisa maanta inaad noqoto ma aha. Fiiri, qof waalidkii ku xadgudba maaha inaad noqoto, laakiin waalidka naftirkiisa waxaa laga rabaa ilmihiisa qofka u roon iyo qofka u daran inuu ogaado ayaa laga rabaa. Halkan waxaan ka baran karnaa waalidka Soomaaliga ee naftirkiisa, wallaahi oo bilaahi oo talaah, ilmo innocent ah adduunyo uu ku soo kadeeday. Fiiri, ilmo kale oo asaga uu dhalay oo wax qabsan karo oo waddan joogo oo shaqaysan karo inuu ku dulmiyo, inuu ilmaha yarka ee maskiinka ah uu u shaqeeyo asaga, ilmahan kalena uu wax noqdo. Anaa ka mid kowna, anaa idinkaga e. Don't fucking call me. Gabar waxaa jirtay, anaa hadda idiin sheegayo, gabar waxaa jirtay habaryar aan u ahay, aabbahay curadiisa, Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Duubta kulligii, duubta 6.2 ay u daawanaysiin, duubta. Safiya Cabdikhaliifa lahaa. Aniga walaashay Ingiriiskeena lacagaa nooga baxday. Gabadha yareen Ingiriiskaa lagu doon, nin naga weyn iyo mid naga yar oo aan waxba noo haynin, waxabad noo haynin nooga baxday. Niyow, waan daalnay, waa daalay.